Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Israa'iil oo Talaabiib ku soo dhoweysay aqoon-yahanada Somaliland iyo saraakiil. Haddaba tiradooda iyo waxa ay qaban doonaan ayaa daawada kula wadaagaya, iyadoo xogaha sirdoon ay sheegayaan in tababar ciidan ay qaadan doonaan. Haddaba xogta saraakiishan iyo aqoon-yahanadan Somaliland ka dhaqaaqay ee Talaabiib gaaray, xogtooda oo dhammaystiran ayaan daawada kuu soo gudbinayaa. Sidoo kale kooxdii Muuse Biixi ee xukunka lagala wareega ayaa gudaha Somaliland ka wada kacdoon ka dhan ah Israa'iil, iyada oo dowlado shisheeye ay ka dambeeyaan kacdoonkan iyo sidoo kale diidmada Israa'iil, iyadoo Hargeysa iyo magaalooyinka kale laga cabsi qabo dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta inay ka dhacaan oo looga soo horjeedo Israa'iil. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada kuu soo gudbin doonaaye soo dhowow. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku biloawno. Haddaba waxaynu eegi doonaa saraakiil iyo aqoon-yahano tiro badan oo ka ambabaxay Hargeysa, gaarayna Talaabiib, halkaas oo ku qaadan doonaan tababar. Haddaba tababarkaas waxa uu ku saabsan yahay iyo sidoo kale goorta ay qaadan doonaan iyo soo dhoweyntooda oo durbaba laga dareemay Talaabiib. Haddaba wafdi aqoon-yahano ah oo ka tirsan wasaaradda iyo sidoo kale wakaaladda biyaha Somaliland ayaa gaaray Talaabiib, halkaas oo ay ku qaadanayaan tababar la xiriira culumta biyaha iyo maareynta kheyraadka. Sidoo kale waxa ay casriyeyn doonaan ama sifayn doonaan dib u warsadeynta biyaha Somaliland, iyada oo magaalada Hargeysa dhibaato badan ay ka qabto biyo la'aan. Dowladda Israa'iil ayaa la sheegay inay si rasmi ah u soo dhoweysay wafdigan. Haddaba muhiimadda wafdigan: Israa'iil waxa ay caan ku tahay tiknoolajiyadda biyaha iyo waraabka. Somaliland oo la tacaalaysa abaaro iyo yaraanta biyo nadiif ah, tababarkan waxa uu yeelan karaa faa'iido farsamo iyo mid istaraatiijiyadeed. Xogaha ayaa tilmaamaya in durbaba ay tani tahay mid loo dhaqaajinayo isku soo dhowaanshaha Israa'iil iyo Somaliland, iyadoo dhanka kale la qariyay xogtooda saraakiil ka socda Somaliland, kuwaas oo wafdiga qayb ka ahaa, iyaga oo gaaraya ilaa iyo 30, waxayna horudhac u yihiin saraakiil iyo ciidamo kale oo Somaliland laga soo qaadayo, kuwaas oo lagu tababari doono Israa'iil. Waxayna Israa'iil u diyaarinaysaa ilaalinta saldhigyadeeda iyo masaariicda kale ee Somaliland ay dhowaan keeni doonto, taas oo ka dhigan in ay imika dhaqangalayaan heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee Muuse aan idhaahdee Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Netanyahu dhex maray, taas oo ka dhigan in imika uu meel gabaabsi ah marayo. Haddaba waxaad moodaaba heshiisyadan qarsoodiga ah iyo sidoo kale arrimahan qarsoon ee daaha gadaashiisa inay dhanka kale mucaaradkii Somaliland ay ka faa'iidaysanayaan, iyadoo kacdoomo laga cabsi qabo in ay Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley ay qabsadaan, taas oo ka dhan ah Madaxweyne Ciro iyo Israa'iil, iyadoo oo ay soo amabaxayaan warar sheegaya in markan Somaliland taageeridda Falastiin shacabkoodu ay markan u biratumanayaan, waxaana gadaal ka taagan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markan lagu eedeynayo inuu qayb lixaad leh ka qaadanayo kacdoonkan socda. Haddaba shakhsiyaad ka tirsan xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyey inay kaalin ku leeyihiin mashruuca dhaqaale shisheeye oo lagu soo qaatay burburinta Somaliland. Ujeeddada mashruucan la sheegay in bulshada Somaliland lagu kala qaybinayo, sidoo kalena lagu kicinayo diidmada Israa'iil, ayaa ka dhigan in ay gebi ahaanba diidmada aqoonsiga, iskaashiga iyo sidoo kale wax walba oo cilaaqaadka Israa'iil iyo Somaliland Hore u qaadi kara in laga soo horjeesto korna loo qaado taageeridda Falastiiniyiinta ayay dibadbaxyadan iyo kacdoonadan Muuse Biixi iyo saaxiibadiisu ay wadaan ay u biratumanayaan. Waxaa kaloo la sheegay in dukumiintiyo bangiyo maxalli ah oo muujinaya lacaga la isdhaafsaday, qorshaha banaanbaxyo looga abaabulayo gobollo kala duwan oo Somaliland ah. Ku dhowaad 50 dhalinyaro TikTokley ah ayaa iyaguna mashruucan qayb ka ah si ay qayb uga noqdaan kicinta bulshada iyo in Israa'iil meel looga soo horjeesto, sidoo kalena la gubo calanka Israa'iil. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo madaxda dhaqameedyada oo iyaguna qorsheynaya in ay shir jaraa'id qabtaan, taas oo ka dhigan kacdoonkan, iyaga oo si cad u sheegi doona inay ka soo horjeedaan qorshaha Israa'iil. Tani waa tallaabo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay wado. Warar hoose ayaa tilmaamaya in sirdoonka Somaliland xogahan ay heleen, islamarkaana ay tallaabo ka qaadayaan cid walba oo lagu helo, waxayna la socdaan baaritaano ay sameeyeen, sidoo kalena ay ku heleen rag mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda in lacaga xataa laisdhaafsaday, kuwaas oo ka kala yimid Sacuudiga iyo sidoo kale Jabuuti. Qiimeynta halistan ayaa u muuqato inay yihiin rabsado, colaad iyo sidoo kale kooxo jabhada ah oo markan kicinaya bulshada, waxayna tani ka dhigan tahay in ay saameyn ku yeelan doonto horusocodkii iyo sidoo kale nabadgelyadii guud, waxayna saameyn ku yeelan doontaa arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo midka siyaasadeed oo Somaliland lagu taageerayay dhowrkii sano, waxayna qayb ka ahayd dalalka gobolka ee u muuqda inay soo korayaan, Israa'iilna taageero ka heli kartaa. Balse haddiiba gudaheeda ay ka kacayaan kacdoomo looga soo horjeedo lagu taageerayana Falastiiniyiinta, waxay tani wiiqi kartaa qorshihii uu soo dhoodhoobayay madaxweyne Ciro, waxaana markan goobbasiin ku wada shubaya Muuse Biixi iyo saaxiibadiisa, iyadoo durbaba ay bilowdeen kacdoonadaas, iyadoo qaar ka tirsan dadkaas la xirxiray, kuwo kalena ay booliisku ay baadigoobayaan. Waxaana tani tahay bilow, iyadoo oo madaxweynihii hore Muuse Biixi uu Jabuuti gaaray, waxaana muuqdo inuu imika qorshihiisa uu gadaal ka soo riixayo. Haddii uu dib ugu soo laabto Hargeyso ayuu mar kale boorka ka kicinayaa, iyada oo gebi ahaanba Gabiley ilaa iyo Hargeysa laga arki doono kacdoona ka dhan ah Israa'iil, iyadoo calanka Israa'iil la gubi doono, sidoo kalena calanka Falastiiniyiinta kor loo qaadi doono. Halkaasna waxaa ka muuqato in dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo dalal kale oo Turkiga qayb ka leeyihiin in ay xitaa siyaasaddii gudaha Somaliland ay galaangal weyn ku yeesheen. Markanna Ciro waa loo baqaa.